Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirweyne 12-kii cishe ee ugu dambeeyey uga socday beelaha Habar Muuse deegaanka Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughaya. Shirweynahan oo ujeedkiisu daranaa xoojinta ammaanka iyo isku xidhka danaha beelaha Habar Muuse ayaa waxaa kasoo qayb gelay guud ahaanba salaadiinta beelaha Habar Muuse, oqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenweynaha beelaha Habar Muuse. Waxaana ugu horreynba hadalka bilaabay oo halkaasi ka hadlay duqa degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Kalnuunle, waxaana uu yidhi:
Marka hore dhammaantiin aad iyo aad baad idiin salaamaynaa inta meeshan iskugu timiday, salaadiin, dhallinyaro iyo oqaal iyo haweenba, dhammaantiin waad salaamantiin. Salaan kadib, shirka halkan la iskugu yimid waa shirkii Habar Muuse. Wax dhibaato ah oo uu sheegayaana ma jirto. Waxa uu ka hadlayaana waxa weeye waa nabadayn iyo dadkoo isku calool xaadha inay shirkan iskugu yimaadaan.
Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ahaa afhayeenka shirkaasi oo isagu halkaasi ka sheegay qodobadii shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa kelmadihiisii u dhignaayeen sidan.
Shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobadan: adkaynta nabadgelyada, xoojinta xidhiidhka beelaha ood wadaagta ah ee Awdal iyo Salal, sidaan hore u soo sheegay, ee dhowrista shuruucda Islaamka iyo xukuumadaha hadba jooga, horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada maxaa laga horumarinayaa? Ma dawlad baynu nahay? Maya. Cid kastaa markay iyadu wax iska dhigto ee ay tashato ee ay tamarteeda ku dhaqaaqdo ayay bini aadankana taageero weydiisan kartaa. Waxa weeye qodobku inay isku tashadaan beelaha Habar Muuse, maalqabeennadooda, ee qurbajoogtooda, ee dhammaantood iyo qolqoljoogooga iyo aqoon-yahankooga iyo salaadiintooda dhaqanka, boqorradooda, dhammaantood inay isku tashadaan oo dadkooga taagta daran ee abaaraha iyo duufaantu ay waxyeeleeyeen wixii ay taagtooda ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waxa kale oo ay baaqi dheer u dirayaan, iyagoo uga mahad celinaya gurmadkii duufaanadii Sagar ee ay yimaadeen halkaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, iyo wixii gargaar ay u geysteen iyo waxa hadda la quudhinayo, annagoo ka mahad celinayna, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda inay gacan laxaad leh oo dibudejin dijineed ay la soo gaadho dadkaas oo mustaqbala oo ay iyagu ku noolaado ay kaga maarmaan gargaarka iyaan ka codsanaynaa. Meelaha Habar Muuse mabaadiida Somaliland bay taageersan yihiin. Ciddii wax kale ka filaysay quduquutay ku quuso ayaan leenahay. Beelahani waa kuwii muruq iyo maal iyo maskax la garab istaagay, haddii Eebba idmo, xukuumadihii Kulmiye ee iskaga dambeeyey dalkan aynu maanta joogno, tahayse iyo middii la beddelayba. Waxay ku xisaabtamaysay juhdigeedii iyo midhihii ay gelisay sidii ay ugala bixi lahayd iyay ka tashanaysay.
Dhanka kale, waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a coqaashii iyo waxgaradkii goobtaasi isugu timid, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxda qaranka ugu sarraysa Somaliland cidna waxba ka sheegi mayno, waan salaamaynaa. Baahida jirta iyo la xisaabtan iyo kayaga iyo wixii nagaga baxay dhaqaale iyo cod iyo juhdi iyo maskaxba waan kula xisaabtami doonaa. Taana cid diidi kartaa ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto. Nabadgelyaan kula xisaabtamaynaa, xuquuqdan lahayn baan kula xisaabtamaynaa, dhibaatada dalka ka dhacdaan kula xisaabtamaynaa, abaalkaan gashanaan kula xisaabtamaynaa, marnaba ka dayn mayno.
Sidaa ay odayaashii horeeda sheegeen, shirku waa shir dhaqan, waa shir nabadeed, waa shir nabadgelyo, waa shir horumar, waa shir barwaaqo. Annana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kii lagu hodmeeye noqdo annaga beelaha deriska Somaliland dhammaanteedba. Sidaa darteed hadalka odayaashii igu horreeyaa dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayn, Suldaan Abshir Maxamuud Ducaale iyo Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo Suldaan Cismaan Ducaale Dirir oo ah salaadiinta beelaha Habar Muuse oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan shirka Habar Muuse intii dadaal ka gashay iyo intii u dib jirtay iyo intii xeerashaa quruxda badan iyo kuwa inoo qarsoonba ka soo shaqaysay, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay dembigooga ha dhaafo, dhammaanteenba dembigeenna Allaha dhaafo.
Nin kastoo yidhi ninku wuxuu ka hadlaa un dee waxa u muuqda. Hadallada kolley lama belbellaadhin, in kooban baa lagaga hadlay. Dee uma baahnin wax yacni la farfarqiyo, uma baahnin. Runta hadalka guntiisu waa nabadgelyo iyo jiiraanka iyo jaarka iyo degaanka la dhaqan wanaagsan oon awalba lahayn, awal baan lahayn baa iyaga sida hore loo sheegay yaan kula dhaqmaynaa. Tabashada dawladda iyada baanu la tegaynaa, tabashada dawladdaanu uga tegaynaa. Tilmaanteeduna inaan ka madhanahay sidaa loo sheegay weeyi.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Inta aanan hadalkayga u gelin, hal dardaaran baan tuuranayaa. Sannadii iyo waxoogaa baan ahaa suldaan iminka. Meeshan waxaan ka maqlayaa 80 sano Habar Muuse iskuma iman. Horta Ilaahay baan ugu mahadinayaa in maanta Habar Muuse ay halkan iskugu timiday oy magac qudha iyo maskax qudha iyo maamul qudha inay samaysta rabto. Allah ka aqbalo. Meesha waxaa socda siyaasad baa lagu kala baahay, oo waxaa jira wax siyaasad la yidhaaho, noocyadeeduna way badan yihiin. Ilaahay ha inaga ilaaliyo siyaasiga u soo doontay inuu wax ka helo isku imaanshaheenna, war kalena ka bixiya. Maxaa yeelay, maadaama aan nahay dad hadda wax isku bilaabaya oo intaasoo sannado walaala ahaa, maantana isku xilmay, Allah isku kiin adkeeyo. Waxaa kaloo hal dardaarana u dirayaa dadka deriska ahee wada nool, sida intan wada degan. Waxaan leeyahay sidaa uu Suldaan Abshir sheegay ee aad dadka meesha wada degan isma hayaan, waan aaminsanahay inaan layshayn in waxoogaa meelahaa kale laga soo yabyabayna wax jira weeye. Waxaan leeyahay deriska dadka meesha wada degan, waar Ilaahayna ka baqa, waar waad isdhasheen, waar waad wada dhalateen, intaasoo kun oo sannadood baad wada nooleedeen. Ma hadda dib laynii abuurayaa? Ma haddaa balaayo la bilaabayaa? Nin kastooba isku noqo baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen odayaasha halkan iskugu yimid, oqaasha iyo salaadiintuna, nabaddu way furan tahay. Laga bilaabo maanta nabaddu way furan tahay, horena waa u furayd.
Si kastaba ha ahaatee, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Habar Muuse, muddo laga joogo 80 sannadood ayaa ay isugu yimaadeen beelaha Habar Muuse shirkan mid noociisa oo kale ah. Shirkan oo ahaa mid maqaamkiisu aada u sarreeyo ayaa waxa uu 12kii cishe ee ugu dambeeyey uga socday beelaha Habar Muuse deegaanka Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughaya, waxaana uu muuqday mid la isku afgartay oo ay ku qanacsanaayeen dhammaanba beelaha Habar Muuse. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Waraqa Dhigta ee ka tirsan degmada Lughaya.